Safiirkii dowladda Somaliland u fadhiyey dalkaasi Kenya, Ambasador Baashi Cawil Xaaji Cumar, ayaa maanta war qoraala ku sheegay bartiisa Facebooka sheegay inuu iska casilay shaqadii uu ka hayay dalkaasi Kenya ee ambasadoorka uu ka ahaa, iyo sidoo kale kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay ahayd uu soo saaray isku shaandhayn uu isku shaandheeyey golihiisa wasiirada ayaa ugu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ambasadoorku sheegay inuu isna xilkaasi iska casilay. Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar oo warkiisan qoraalka ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa ku yidhi: Mudane madaxweyne, anigoo xiganaya wareegtadii sumadeedu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland XM/KQ222/1708/09/2021, kuna taariikhaysan 2da bisha sagaalaad 2021-ka, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraalka aan iskaga casilay xilka aad igu magacooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii wakiilnimada xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, kaasoo bishii Ogost 13-keedii 2018-kii adii magacowday. Waa sunnaha siyaasadda in shaqada qaranku ay tahay qori isku dhiib. Sidaas darteed sharaf weyn ayay ii ahayd xilka aan qarankayga u hayay uguna adeegayay 6dii sannadeed ee aan ahaa wakiilka Somaliland u matalaya dalka Imaaraadka Carabka iyo dalka Kenya. Ugu dambayntii waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho codsigaasi aan halkan kugu soo gudbiyey. Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee iska casila isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii shalay ku magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo isku shaandheeyey golihiisa wasiirada iyo hay-adaha kala duwan.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.